Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobadaan idiin hayno kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah Kenya oo madax looga dhigay guddi caqabada ku noqon doono arrimaha badda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo arrintaasi walaaca ka muujisay. Maxaa keenay in xilligani Kenya looga dhigo madax guddigani, iyadoona xiisad ay kala dhexayso dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya maxaa keenay inay ka hadli weydo arrintani? Mase aqbali doontaa? Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa siday u arkaan, iyadoona ognahay in Kenya ay derbi ama xad ay ka dhisayso xuduudda ay la wadaagto dalka Soomaaliya, xadkaasi oo laga dhisayo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, sida degmada Balad Xaawo iyo degmada Ceelwaaq? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Galmudug oo xirtay hawada Dhuusamareeb iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, si weyna loogu soo dhoweeyey. Maxaa keenay xilligan in Dhuusamareeb hawadeeda ay xirto Galmudug? Dhanka kale, maxay tahay fashilaada ku timid Xaaf kadib maanta markii si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Arrimahaasi oo dhammaystiran warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Sheekh Cali Wajiis oo ku horkufay guddigii uu ka tirsanaa iyo guddigii uu ka tirsanaa Sheekh Cali Wajiis oo ku tilmaamay hadalka ka soo yeera Sheekh Cali Wajiis inuu yahay mid isaga u gooniya. Abwaan Sangub oo lagu aasi doono magaalo aan hayn halkii uu ku dhashay iyo laba wafdi oo ka kala socda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo wada gaaray magaalo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Abwaan Sangub oo ahaa tiir ka mid ah tiirarka Soomaaliya ay ku faanto, ahaana abwaan qaran, haddii lagu aasi waayey magaaladii uu ku dhashay, maxaa keenay in magaalo kale lagu aaso? Sideesa bulshada ku dhaqan halkaasi ay u arkaan labada wafdi ee ka kala socday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee maanta wada gaaray isla degmadaas? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaad warkayaga ku daawan doontaa. Degmo ka tirsan gobolka Galgaduud oo laga soo sheegayo xiise dagaal iyo baaq loo diray dowladda dhexe. Degmadani oo ay ku soo noqnoqdeen dagaallo u dhexeeya beelaha walaala ee halkaasi wada dega, maxaa sababay in xal laga gaari waayo? Yaasa ka dambeeya xiisadaasi? Maxayse tahay doorka ay ku yeelan karaan labada maamul, waa maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya? Sidaysa arrintaasi lagu xallin waayey oo muddo badan kusoo lalabatay deegaanada hoos yimaada degmadaasi? Inta badan masaajida ku yaallo magaalada Muqdisho oo looga tukaday salaadii jinaasada madaxweynihii hore ee dalka Masar, Allah u naxariistay, Maxamed Mursi. Maalmihii ugu dambeeyey oo baraha bulshada si weyn looga dareemayey qabanqaabada salaada jinaasada ee madaxweyne Mursi guud ahaan dalka Soomaaliya, degmooyinkee looga tukaday? Sideesa bulshada Soomaaliyeed oo arrintaasi u arkaan? Yaasa qabanqaabinayay salaada jinaasada in maanta guud ahaan looga tukado gudaha dalka Soomaaliya? Amuur arrintaasi ku saabsan waxaad ku dhex daawan doontaan warkayaga. Baaraadka dibadda ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid Waqooyiga Kuuriya oo laba gantaal hawada u diray. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warkayaga. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ha ku ahdo sidaad oola socoto wararkayaga. Kenya ayaa madax looga dhigay guddiga xiriirka caalamiga ee qaabilsan burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya, xilli ay taagan tahay xiisad u dhexaysa wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ayaa hogaamin doonto dadaalada caalamiga ah ee ilaalinta xeebaha si dusha loogala socdo dhaqdhaqaaqa amniga muddo 2 sano ah oo ka bilaaban doonta bisha Janaayo ee sanadka 2020-ka. Go'aanka lagu soo doortay Kenya waxa uu ka dambeeyey markii dalalka xubinta ka ah ururka la dagaalanka burcadbadeeda ay shir ku qabteen magaalada Balaklava ee dalka Mauritania, sida uu bartiisa Facebooka ku soo qoray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya oo isna ka hadlay shirkaasi ayaa waxa uu isna sheegay in Kenya ay ka caawin doonto dhammaan wadamada ka tirsan ururka xiriirka la dagaalanka burcadbadeeda sidii lagu xoojin lahaa in laga dhabeeyo dadaalada caalamiga ee lagu wiiqayo dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa amniga badda, iyadoona ay socdaan howlgallo lagu kormeerayo xeebaha Soomaaliya. Arrintani ayaa imaanaysa xilli Kenya ay doonayso inay dhacdo badda Soomaaliya, taas oo dacwadeeda loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ee Heeg. Shalay ayay ahayd markii war-saxaafadeed ay soo saareen baarlamaanka Carabta ay ku taageereen dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoona Kenya ugu baaqay inay faraha kala baxdo badda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa la yaab noqotay in go'aanka aysan dowladda Soomaaliya ka warqabin guddiga Kenya loogu doortay arrimaha badda Soomaaliya, iyo haddii ay isku dayday inay ka hortagto dowladda Kenya go'aankani madaxda looga dhigay xeebaha Soomaaliya, waxaa ka hortaagan iyo sida ay u arkaan Tan iyo markii uu soo baxay warkani, waxaa walaac xogan la soo dirsay bulshaweynta Soomaaliyeed, iyagoona arrintani ku tilmaamay mid aysan aqbali doonin bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u magacoodayna ay xaqireen madax banaanida Soomaaliya. Galmudug oo xirtay hawada Dhuusamareeb iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, si weyna loogu soo dhoweeyey. Waxaa goordhow magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, iyadoo halkaasi si aada loogu soo dhoweeyey. Inta uusan wasiirka ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoona kusii wajahan magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa warqada soo saaray madaxweyne Xaaf in shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed ay amar ku qabaan in deegaanada Galmudug aysan keeni karin wafdi ka socda dowladda dhexe. Hase yeeshee, wadahadallo kadib laysku raacay in wasiirka uu tago magaalada Dhuusamareeb. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in halkaasi ay ku kala jabeen madaxda Ehlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf, halka madaxda Ehlu Sunna ay ogolaadeen in wadahadal lala furo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee, taas beddelkeeda uu ka biyo diiday madaxweyne Xaaf. Wafdiga wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo ay ka mid yihiin xildhibaano, ayaa waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxda sarsare ee Galmudug, iyagoona ka wada hadli doona sidii xal looga gaari lahaa wakhtiga doorashada Galmudug iyo sidii loo xalin lahaa khilaafaadka dhinacyada badan ee u dhexeeya madaxda Galmudug. Lama oga halka ay ku dambayn doonaan wadahadaladaasi. Abwaan Sanguub ayaa lagu aasi doonaa magaalo aan ahayn halkii uu ku dhashay. Wafti uu hogaaminayo wasiirka duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa waxa uu gaaray garoonka caalamiga ee Addis Ababa, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey wasiirka macdanta iyo shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Xamdi Axmed Cumar, iyo diblomaasiyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Wafdiga uu wasiir Omar hogaaminayey oo ka koobnaa xildhibaano, fanaaniin, abwaano iyo mas-uuliyiin ka socday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan aaska marxuum abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Maalinimada beri'a ayaa lagu wadaa in abwaan Sangub lagu aaso magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa ka mid ahaa abwaanada ugu waaweyn taariikhda ummadda Soomaaliyeed, isagoona sameeyey riwaayado iyo heeso badan caanka bulshaweynta Soomaaliyeed dhexdeeda. Gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Xirsi Dhuux, oo la hadlay warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in maalinta birita lagu aasi doono abwaanka magaalada Jigjiga. Waxauna tilmaamay in ka gola abwaan ahaan ay qorsheynayaan in maalinta Axaddaa ay duca ugu samayn doonaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wafdi ka socda maamulka Somaliland ayaa isna gaaray dalka Etoobiya, wafdigaasi oo doonaya inay ka qayb galaan aaska abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Degmo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa laga soo sheegaya xiise dagaal iyo baaq loo diray dowladda dhexe. Wararka aynu ka helayno degmada Balanbale iyo deegaano hoos yimaada ee gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhaxaysa beelo walaala ah oo halkaasi wada dega, oo in muddo ah halkaasi ku dagaalamayay degmada Balanbale. Jaamac Maxamed Xayle oo ah guddoomiyaha degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo la hadlay Danan ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya, isagoona dhanka kale madaxda Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya u jeediyey inay soo kala dhexgalaan beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in colaadani ay salka ku hayso arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Inta badan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhaca dagaala u dhexeeya beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega, iyagoona dagaaladaasi ay salka ku hayaan arrimo la xiriira daaqsin iyo aanooyin qabiil. Geesta kale, waxaa halkaasi waawaan ka wada odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka Galgaduud, ayagoo isku daya inay dhexdhexaadiyaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya, walow halkaasi aan xal waare laga gaarin. Inta badan masaajida ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ayaa looga tukaday salaadii jinaasada ahayd madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi. Maxamed Mursi oo ahaa hogaamiye ay u arkeen ummadda muslimiinta ee ku dhaqan caalamka inuu yahay hogaamiyaha ugu fiicnaa ee soo mara dowladaha Carbeed. Maxamed Mursi ayaa looga tukaday qaybo badan oo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Maxamed Mursi oo lagu xasuusto inuu ahaa nin ku adadag hadalkiisa, sidoo kalena markii Doortay mowqif adag ka istaagay xuduudda u dhexaysa Israel iyo Masar ayaa arrintaasi waxaa markiiba dowladda Maraykanka iyo xulufada Israel ay sameeyeen arrin looga tuurayo xilka, iyagoona xilka looga tuuray loona magacaabay. Markaasi kadibna dalka Masar uu madaxweyne ka noqday Cabdifataax Al Siisi, oo Maxamed Mursi laftiisa uu u magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Maxamed Mursi ayaa waraysiyo badan uu bixiyey waxa uu markii horeba uu sheegay inuu shaki badan ka qabay Cabdifataax Al Siisi oo si weyn ugu dhowaa hogaanka dalka Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Sheekh Cali Wajiis oo ku horkufay guddigii uu ka tirsanaa. Sheekh Cali Wajiis oo ka tirsanaa guddiga arrimaha xajka ee u magacooday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shalay la hadlay warfidyanada ayaa sheegay in xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay caqabad ku tahay arrimaha xajka. Xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay inay caqabad ku tahay arrimaha xajka ayaa warqad uu soo dhigay bartiisa waxa uu ku sheegay inuu aad uga murugsan yahay in wasaaradda diinta iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo la rabay inay fududayso inay caqabad ku tahay, guddigiina shaqadii ay ka wada la'yihiin, in shirkadihii tartamay ee guulaystay ay ka hortaagan tahay wasaaraddu inay hawshoodii si toosa u gutaan, iyagoona weliba iyagoona gabtay wasaaradda inay qaadato doorkii ay ku lahayd iyo inay fududayso arrimaha xajka. Hadalka Sheekh Cali Wajiis ayaa waxaa ka daba yimid guddiga kula jira Sheekh Cali Wajiis arrimaha xajka ayaa ku tilmaamay hadalkii kasoo yaray Sheekh Cali Wajiis inuusan ahayn mid guddigu uu dhan yahay, islamarkaana wasaaradda arrimaha awqaafta iyo diinta Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii xajka loo fududayn lahaa. Arrintaasina sheekha isaga uu mas-uul ka yahay aysan ahayn war uu u dhan yahay guddiga. Waqooyiga Kuuriya ayaa laba gantaal hawada u diray. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa subaxnimadii Jimco ahayd waxay hawada u direen laba gantaal oo u muuqday inay fariin adag u dirayaan dowladda Koonfurta Kuuriya oo horaan u shaacisay inay ka qayb qaadanayso dagaalka cunaqabataynta ee lagu hayo Waqooyiga Kuuriya. Xiriirka labada dowladood ayaa meel xun gaaray sanadkii tegay, hase yeeshee dhowaan waxa ay u muuqdeen kuwa isku soo dhowaanaya. Labada gantaal oo ah nooca qaadaha nucleerka ridada dheer ayaa sabab la-aan hawada loo diray xilli mid ka mid a labada gantaal la dulmariyey Koonfurta Kuuriya, taas oo hogaamiyaha Koonfurta Kuuriya uu ku sheegay inay ka dhalan doonto cawaaqib xumo. Daawadayaal, guud ahaan warkii ood ka daawanayseen Danan waa naga inta. Mahadsanidin.